Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saan u caafimaad qabo in aad idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Haddaba waxaan doonayaa inaan fikirkeyga ka dhiibto ama wixii aan anna shaksi ahaan aan ka arkay barnaamijkan hadda baraha bulshada aada iyo aadka youtuberadu u wadwadaan, inaan adiguna aniguna wixii aan ka arkay aan idinla wadaago. Horta shaksi ahaan igumaydan baran xigmad ama waxyaalo dhaxalgal ah ama waxyaalo bulshada Soomaaliyeed faa-iido u leh. Ilaa hadda marka laga tago laba barnaamij aan laba muuqaal oo kaliya ka sameeyey, part one iyo part two, kaasoo ah noocana waa laga helaa TikTok aan magaciisa u bixiyey, kaasoo aan dadka xun iyo dadka magaranaysaa qaabka khaldan u isticmaala aan doonayey inaan kaga hortago ama aan ku wacdiyo. Marka barnaamijka labada muuqaal ee aan daratooliyo shalay soo kala geliyo, maantana aan wado part three-giisii, aan qofkii xataa muuqaaladiisii hadda ururiyay oo edit garinayay, isku ururinayay laga tago. Saa ogtihiin, shaksi ahaan waxaa baraha bulshada ka jira ima waxay fikirkayga aan ka dhiibanaa, kaasina waxay isku bedelaan wax saacaddaa qofka uu taagan yahay, wax farxad geliya, wax ka yar ogaado. Markaas adigu waa waxyaalahaas un ayay u badan yihiin. Laakiin arrinkan aan maanta ka hadlaya waxaa la idhaha Booty Party to Dubai, wax noocaas ayay ku magacaabaan. Barnaamijkan waxa uu haystay hadda adduunka oo dhan. Waa qiso aada iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday Dubay ama ay sameeyeen dad maalqabeena oo wadanka Dubay ku dhaqan. Barnaamijkan waxaa fashilisay gabadh. Shaksi ahaan marka ay noqoto xagga baadhista, aniga aada iyo aada iskuma fiicnin, ilayn god ayaa ina sugaye. Waxaan idiin soo qaaday horta oo aan idiin soo baadhay oo aan horta doonaya inaad iga qabataan gabadha waxan ama arrinka dhan fashilisay, sababtoo ah intiina war u haysaa waxaa ogtihiin inay hal gabadh fashilisay. Gabadhan bartaasaan idiin soo dhigayaa, channelka ay ku sheegtay iyo wixii oo dhanna halkaas ayaad ka ogaaneysaan. Iyada taasi waa taas. Gabadhan waxaa barta magaranaysaa Telegramka iyo ay bulshadana isticmaalo aada iyo aada loogu arkay adigu waxyaalo noocan oo kale ah. Horta barnaamijkan markii aan baadhay ee aan baaritaan ku yar sameeyey, waa shay isheeg soo hoosgelaya isheeg waxay ay ku magacaabaan ka ganacsiga jirka. Si aad adduunka ogtihiin, inagu dad islaamaynu nahay, laakiin waxaa jirta shaqooyin dadka gaaladii ay yaqaanaan oo ay yaqaanaan shaqo ay si gaara usii magaranaysa u yaqaanaan, shaqooyinka ugu faca waaweyn ay magaceeda u yaqaanaan. Shaqadaas oo ah ka ganacsiga jirka, siibahaan habluhu inay ka ganacsadaan jirkooda, oo dee ay yidhahaan xataa marka ay taariikhdeeda ka sheekeynayaan waa shaqooyin soo jireen ah, misena goobuhu say u kala waaweynayeen ay u kala taariikho waaweyn yihiin. Haddaba waxaa jirta barnaamijkana waa mid isagana soo bilaabmay ama soo ifbaxay 2016-kii. Markaas waa qeyb wakaalada ama qeyb website ah, saa u taqaanaa kolba, oo ay ku midoobeen dad ganacsadayaasha Dubay magarata ganacsiga ugu waaweyn ku leh, kuwaas oo run ahaantii in halbeegsada dadka ugu qurux badan ama hablaha ugu quruxda badan ee adduunka ku dhaqan. Dabcan fikrada khaldan ee aaminsanay waxaa ka mid ah America lacag baa taalla, Yurub lacag baa taalla, waxyaalahaas. Laakiin adduunka meel kasta waxa taalla wixii waxa kaaga horeeya wixii aad adiga shaqaysato. Haddii aad Afrika joogtana wixii aad shaqaysataad leedahay, haddii aad meel kale joogtana adduunka wixii aad shaqaysataad leedahay, ama magac ku keen ama dhidid ku keen ama maskax ku keeno. Haddaba raggani waxay sameeyeen, maadaama uu yihiin maalqabeenada in adduunka dee ugu waaweyn, dabcan Dubay saa ogtihiin waa magaalo ganacsi. Website-kan waxaa ku midoobay dadka adduunka, xataa Dubay marka laga tago, dadka adduunka ugu magaca waaweyn leh, kuwaas oo aan ognahay inay Dubay xataa qaarkood isaga soo magaranaysaa xaraabis tagaan ama isaga soo baashaal tagaan. Waxaa jirta haddaba website ay ku ugaarsadaan hablaha nooca ugu quruxda badan ama kuwooda magaranaysaa markaas ugu quruxda badan, iyagoo targetkooda saara barta TikTok iyo barta Instagram, khaasatan si ay fideoyada u helaan qofkan barta TikTokta ayay iyagu saaraan targetka. Waa sidaan aniga shaqsi ahaan markaas warbixinta aan magaranaysaa kusoo arkay. Haddaba barnaamijkani waxa uu hadda gacan galay oo u gacan galay kadib markii ay gabadh magaranaysaa iska hor yimaadeen ama ay si aada u khaldan, aad iyo aada u khaldan, adigu dib mar kasta waabay sameeyaane ee adigu markaa u aragtay oo ay magaranaysaa Horta waraysigii u horreeyay ee barnaamijkan lagu shaaciya wuxuu ahaa 16-kii, wax noocaas abuu ahaa, laakiin waxba lagama soo qaadin, sababtoo adduunka waxaa la aaminsan yahay waxaan ay ka tahay in shaqo tahay la aaminsan yahay. Haddaba hadda waxaa soo cusbooneysiiyey oo waxaan keentay gabadh. Gabadhii markii ay keentay, waxaa dhacday inay dumar aada iyo aada iyo aada u tiro badan oo badankooda wada famous yihiin ay arrinkii ku wada raaceen. Taas ayaa hadal haynta dhalisay. Haddaba gabadhani waxay sheegtay in loogu magaranaysaa ballan qaaday $40,000. Adigu deetana arrinkii ay sida ay dooneysay uu noqon waayey, halka qaar leeyihiin in waxay ahayd 50,000, sababtoo website waxbuu ka odhanaya, laakiin adigu inta u badan waa 40,000. Waxaana idin tusayaa janaalada u badan ee magaranaysa, maadaama uu tihiin dad wax bartay, dad wax wada magaranaysa fahmi kara oo hadalka fahmi kara dee, insha Allah janaalada idin soo dhigaya. Markaas waxay leedahay gabadhani waxay ila dhaqmeen qaab micna musqul ahaana, iyagoo hadallo ay ka mid tahay igu lahaa musqusha wax qaada ama in musqul ayaa tahay adigu hab musqul ahaana. Micnaha waa la iskala soo tegey arrimihii hawlihii maraakiibta iyo hawlihii magaranaysaa nooc kale ahaa. Markii la iskala soo tegey, waxay noqotay inay dhahaan musqusha wax qaada. Micnaha say sheegtay iyada facekii waxay kaga sii daayeen, magaranaysaa, waa iska fahmaysaan adiga adu waxyaalo khaldan bay kaga sameeyeen, ayagoo weliba u diiday in ay magaranaysaa ka maydhato. Marka waxay yidhaahdeen waxaa tahay adiga musqusha wax qaada, micnaha musqul soconaysa. Dabcan musqusha saa ogtihiin meelaha saxaraa loogu talagalay, suuliyada waa meel taagan, laakiin adiga waxaa tahay musqul soconaysa, micnaha wejigaagu iyo adigu waxaa tahay gebigaaga dhan musqul soconaysa. Markaas barnaamijka horta adduunka haystaa waa barnaamijka, waxaana loo soo laba dhigayaa si aan caadi ahayn. Micnaha waxani ma aha wax Dubay oo keliya ka dhaca, waa waxyaale adduunka oo dhan ka wada dhaca weeye. Laakiin hadda meesha targetku saaran yahay la haysto adduunka oo dhan isha ku hayo, waxay sameeyeen lala yaaban yahay, dadkii islaamka ha ka yaaban yihiin, waa Dubay. De website-kana waxaa laakiin la qirsay oo dadka waxqaradka waxgaradka ay qirsan yihiin inay yihiin dad website ay ku madoobeen dadka, ma garanaysaa, ii sheeg, gaalada nooca gaalada waaweyn dee oo ay sheeg adduunka meel kasta ku dhaqan, laakiin adigu kulfadhigeedu Dubay yahay, maadaama hoteelada ugu raaxada badan la adduunka, meelaha ugu quruxda badan la adduunka ay Dubay tahay. Markaas horta barnaamijku waa barnaamijka, laakiin mid ayaa fiican in dhaxalgal aan u haysano, sababtoo anaa guri kasta waxaa yaala 100 kitaabo Qur'aan, guri ugu yarta 50 ama adiga 40 kitaabo Qur'aan yaala. Waxaa ku yaala waanu garanaynaa, waxaa ku qoran waan garanaynaa. Micnaha de waxaan ognahay in cadowga keliya annaga aan leenahay ay dad yihiin haddii aan nahay Islaam. Haddaba waxa mar kasta tallaabo kastoo aad qaadayso aad inaad uga fikirto fiican, weliba markaad bulsho wax soo gudbinayso in aad wax badan aad og tahay islaamnimada wax kaaga baxsan yihiin. Dabcan maadaama uu hadda Dubay lagu dhegsan yahay, waxaa jiri karta waxaan intay tahay inay tahay dacaayad ama waxyaal dacaayad website way ka jiraan, way jiraanbe, laakiin inay tahay ceebo lala doonayay islaamnimada lagu qiiminayay han Dubayna oo sharteed waxaas lagu dilayay ay tahayba suurtagal oo laga dambeeyo, sababtoo ah waxaa jirta dagaal soo jireyna, xifaaltan soo jireyna, fadeexad soo jireyna, cadow soo jireyna oo aynu leenahay 1300 oo sano in ka badan aan leenahay, ma fahamtay? 1400 dheer oo aan leenahay baa jira oo aan mudnayn in la iska indha tiro, ma fahanteen? Marka horta barnaamijku waa kaas. Aniga sheyga keeta aan idinku talagalay waxa weeye inaad dhammaan ogeetaan, aan janaalada halka idinku soo taxo, saa idinku dhammaan aa usii baartaan oo idin noqdo keliya ta albaab barnaamijkaas idin fura uun. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Haddana waxaa idinkaga tegaya tan iyo insha Allah kulanti dambe oo xiise leh. Insha Allah muuqaaladii kalena waa soo socdaane. Haddaba muuqaal maduwaye, ha ilaawina subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, dhammaan isku raaciya kanaalka.